Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 84aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Miftaaxu Tawfiiq. Halkaana sheekhu wuxuu ka sheegayaa xikmo ciwaan looga dhigay ee towfiiqda Ilaahay uu ku waafajinta Rabbi furaheedu waa maxay. Miftaaxu tawfiiqi adducaa. Ha towfiiqda in qofka wax la waafajiyo furaheedu waa duco iyo waliftiqaaru ila Allah, baahi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inuu qofku muujiyo inuu Alle u baahan yahay. Wa calaa qadri niyati alcabdi, addoonka marba inta niyadiisu qadarkeedu uu yahay iyo wa himatihi, himadiisu inta ay tahay, yuu yakuunu towfiiqu llahi lahu waicanatuhu, yaa waxaa noqonaya Ilaahay waafajintiisa. Bimacnaa calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, waa kii ninkii shaacirka gabayaagaa dhahayay. Marka qadarka kolba inta adigu ay tahay himadaada iyo hankaaga iyo niyadaada iyo casiimadaada iyo go-aankaaga iyo saad uga run sheegayso, kolba siday tahayba Allana ku waafajinaya subxaana. Kitaabkiisa Alfawaa'id ayuu sheekhu xigmaddaa ku sheegay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay ajmacu, waxay ku kulmeen, yani dadka ahlucilmigii waxay ku kulmeen towfiiqda inaan loo tala saaranayn Ilaahay, qofka naftiisa uma tala saaranayo. Dayib, khudlaanka ee ama qofka in la hoojiyo waxaa la yidhaahdaa an yukhallaa baynaka wa bayna nafsika, waa khudlaan. Qofka waxaa ku dhacay hoojin haddii la yidhaahdo, naftaada iyo adigaa lasukin daynaya. Fa idaa kaana kullu khayrin, haddii haddaba khayr oo dhan asalkiisu uu yahay towfiiq, khayr oo dhan asalkiisu waa towfiiq, wa huwa biyadi illaahi, towfiiqdaasina Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, laa biyadi alcabdi, addoon gacanta ayna ku jirin, fa miftaaxuhu adducaa, haddaba furihiisu waa duca wey. Faman uctiya ama mataa uctiya alcabdu hada almiftaax, qofka markii la siiyo furaha, haddaba furahaasina waa maxay? Waa duco. Haddii furaha laguu ogolaado, faqad araada Allahu an yaftaxa lahu. Hadalka aada u dhageyso, haddii Ilaahay kuu ogolaado furaha ee towfiiqda iyo waafajinta inuu ku siiyo, Rabbi wuxuu rabaa inuu kuu furee, ogow in laguu furaa rabaa. Wamataa adallahu hada almiftaax, haddii furahaasi kaa dhumana, baqiya baabu lkhayri muglaqan duunahu, albaabka khayrku waa kaa xidhan yahay, ogow. Arrintaasi waxay muujinaysaa ducadu. Haddaad aragto qof ducaysanaya oo gacmaha kor u taagaya oo Allah baryaya oo awqaadda ay weliba ducada lasii ajiibay Ilaahay u soo barya oo usoo kacaya oo barya, haddaad aragto, bimacnaa Rabbi baa wuxuu rabaa inuu qofka albaabka u furo. Furihii wuu wataa ruuxaasi, waa maxay? Waa ducada. Haddaba furaha haddii lagu siiyo wuu kuu furaya. Haddii hadda guri dadka safarada gala, mithaal aan usoo qaadno si wax la fahmayo, dadkan safra ee aada u safraa, hoteel baad caawa kireysatoo degtay. Hoteelka markaad timaado, qeybta hoose receptionka markaad timaado ayaad furihii qolkaaga ka qaadanaysaa. Mar haddii furihii la inta hore o dhan waa dadku hoos bay fadhiyaan, furihii baa la sugayaa, kuraastaasa la fadhiyaa, laakiin markaad furahaaga gacanta lagaa saaro, horaad boorsadaad u qaadanaysaa, qolkaagii baad tegaysaa. Marka fura haddii lagu siiyo, micnaheedu ku fura wey, ducada weeye, ogow furuhuna. Haddaba saadatulculamaa waa masale kale ama iyaduna macluumo kale. Saadatulculamaa, culimada ee saadadooda iyo boqoradooda iyo kuwa culimada ugu sarreeya waa kuwa asaxaaba, waa saadatulculamaa. Saxaabatu rasuulillaahi waa culimada hurmoodkooda weeye. Wa kullu cilmin naaficin fi lumma, cilmi kasta oo naafic oo waxtaro ummadda dhexdeeda lagu hayo, fa huwa mustanbatun min kalaamihim, waxaa laga soo qaatay hadalkoodii, wama'khuudun canhum, iyaga ayaa laga soo qaatay. Marka kamaa ana asaxaaba siday u yihiin saadat lumma, asxaabu rasuulillahi say ummadda saadadeeda iyo hormoodkeeda ugu yihiin, a'imadooda iyo qaadadooda bay mutaqiin inay ugu yihiin. Haddaba Leyth baa wuxuu yidhi, imaamka la yidhahdo, can Mujaahid: alculamaa wa asxaabu Muxamed. Culimada la sheegayba waa Muxamed asxaabtiisa wey.
Saciidna wuxuu yidhi can Qataada fii qowli tacaala, isagoo fasiraya wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq, aayaddaasu fasirayay, yuu yihi waa asxaabu Muxamedin dadka laga hadlayo. Yara aladiina, yani kuwii waxay arkaan, uutul cilmi, cilmi laga siiyey, alladii unzila ilayk, kan lagugu soo dejiyay, min rabbika huwa alxaq, inuu xaq yahay, kan kuwa arkaya marka waa kuwe? Wuxuu ku fasiray asxaabu Muxamedin, waa nabiyullaahi Muxamed iyo asxaabtiisii weeye. Haddaba saadat alculamaa wa asxaabu Muxamed, ilaahayna subxaanahu wa tacaala meel haynala dejiyo. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allah fiikum.